Halkan aynu ku sugannahay waxaa ka socda mashruuca ugu weyn ee shirkadda Minara Homes ay ka wado magaalada tan Nairobi. Waxaan wax ka weydiin doonnaa mashruucan Sheekh Liibaan Cali Ciise oo ah agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, sidoo kalena ah maamulaha sare ee iibinta guryaha ee Minara Homes. Mashruucan ugu weyn shirkadda halkan ay ka fulinayso ayaa wax ka weydiin doonaa. Sheekh Liibaan, kusoo dhowow marka hore Somali Cable. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa mashruucan, xilliga aad bilowdeen iyo sababta aad halkan uga doorateen inaad ka dhistaan gurigan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantaha, Cabdullaahi, waanu ku dhowahay Somali Cable. Gurigaan aad arkaysa magaciisa waxaa la dhahaa Minara Heights. Minara Heights, kambanigana waxaa la dhahaa Minara Homes. Gurigaan aad arkaysa waa guriga noogu weyn oo kambanigeena Minara ay dhisayaan, waxayna ka dhisayaan xaafadaha ugu fiican ee Nairobi, Westland. Gurigan wuxuu deris leeyahay Karura Forest. Halkaas arkaysid waa Karura Forest, waana forestiga ugu weyn ee Nairobi. Gurigan hadda shaqada waxay socotaa muddo 5 bilood ilaa 4 bilood ayay socotaa. Gurigan basement ayuu leeyahay baabuurta gala. Hadda waxaa la shubayaa undergroundki ayaa hadda shubitaankiisa aan wadnaa.
Marka eriyadan maxaa ka agdhow? Marka halkan dhismaha aad ka wadaan, waxyaaba lagu dooran karo oo dadka gurigan soo degaya ay ku dooran karaan ma jiraan?
Haa, Cabdulaahi, oo xaafadan horta waa xaafadaha Nairobi ugu fiican oo safaaradaha iyo mallalka waaweyn leh. Mallka ugu weyn oo waxaa ku yaala Westgate, waxay leedahay Sarit Centre. Waa xaafad xagga facilityga, xagga securityga, xagga amniga, xagga viewga ee ugu fiicanta xaafadaha kale. Sidaasoo kale waxaan ugu doorannay maadaama Soomaalida jecel yihiin qaarkood xaafadaha fiican oo quruxda badan, Soomaalida dibadaha ka yimaa qurbahan ay guryaha naga iibsadaan, waxaan xaafadan ugu doorannay inay la mid noqon karto meelahay ka yimaadeen, ee wax kastay u baahan yihiin ee nolosha ku saabsan ay ka heli karaan xaafadan: waxbarashada, amniga, hosbitaalada, xagga adeega, xagga maaragta waddooyinka, quruxda, greeniska. Saad arkaysidba xaafadaha waxay ka mid tahay xaafadaha ugu fiican Nairobi.
Okay, hadda dhismaha hadda aan meesha aan dul taagannahay xaggee uu maraya?
Hadda waxaa shubkiisa la wadaa oo shaqada ay ka socotaa undergroundkii. Basementyada waa la soo dhameeyey, undergroundka ayuu socdaa hadda shubkiisa. Waxaana jecelnahay insha Allah guriga muddo 2 sano dhexdood inaan ku dhammayno dhismaha.
Okay, dhismaha marka muxuu ka koobnaanaa oo meeqa qol iyo uu ka koobnaana?
Dhismaha wuxuu ka kooban yahay studio waxaa la dhahayo qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, qol shaqaalo, saddex qol iyo fadhi, qol shaqaalo, afar qol iyo fadhi, qol shaqaalo. Wuxuu leeyahay duplex, guryo iskorsaar ah oo waaweyn iyo dhexdhexaad iskugu jiraan. Wuxuu leeyahay saasoo kale qaybta adeega oo facilitygii oo sida masaajidkii, meel cibaado, meel waxbarasho oo ilmaha qur-aanka iyo diinta ku bartaan, meel ilmaha ku ciyaaraan. Wuxuu leeyahay laba gym, wuxuu leeyahay laba swimming pool oo raggii dumarka, wuxuu leeyahay goobta adeega supermarketkii, wuxuu leeyahay goobtii cafeteria lagu qaxweynayo, wuxuu leeyahay goobtii caafimaadka haddii wax jiraan. Saasoo kale wuxuu leeyahay basementyada baabuurta galaya, wuxuu leeyahay security guard oo waardiyeyna official oo dhar wato oo uniform wato. Saasoo kale wuxuu leeyahay CC camera oo wixii dhaqdhaqaaqa la soconaya guriga. Saasoo kale wuxuu leeyahay ceelkii biyaha uu yeelan doonaa insha Allah. Wuxuu yeelan doonaa matoorkii oo korontada hadday tagto, maadaama guri weyn yahay. Waxyaalo badan facility oo maanta kambaniya Nairobi wax ka dhis aysan lahayn ayuu guryaheena khaas u leeyihin.
Marka waxaa faahfaahin naga siisaa qofka u baahan in gurigan uu iibsado, sidee lacagta ku bixin karaa?
Qofkii u baahan inuu Minara guri ka iibsado, qaabku u bixinayo waa fududahay. Annaga waxaan u sameynay waxa la dhahay payment plan. Qofka 30% inuu iska baxsho lacagta, lacagta kale muddo 4 sano uu ku baxsho. Soo labada sano dhismaha socda, qofka hadduu 70% gaarsiiyo, qofkaas furaha waa loo fasaxayaa guriga. Hadduu rabana wuu degayaa, hadduu rabana wuu kiraysanaya, wuu ka intifaacayaa. Qofka system ayaa jira official ee lawyer leeyahay kambaniga, akoonnuu leeyahay, dal iyo dibadba lacagaha waa noolaga soo diraa. Guryaha qaabka paymentiga waa iska fududa. Qofka waxaan dhahan war bil ku bixi, 2 bilood ku bixi, 3 bilood ku bixi. Islaamo iyo maamooyin ayuuto ku jiro ayaan guryo ka iibinay, dhalinyaro oo shaqaysato. Yacni qofka xataa hadduu shaqaale yahay, hadduu qofka uu hantiilo yahay, hadduu qofku yahay garbararto, qof kasta wuu iibsan karaa guri 4 sano payment eh oo boqolkiiba lagu dhahay 30 iska dhig.
Lacagta kalena 2 sano ku gaarsii 40%, guriga soo deg adoo degan, haddana 2 sano waxaad ku bixisaa 30%.
Bal ka warran iyada sharciyadda. Inta badan dadku waxa ay ka hadlaan, Soomaalida weliba dadka qurbaha ka soo laabanayo, sharciyadda guriga. Qofka guriga iibsado sharcigiisa ma ku wareejinaysaan?
Haa, marba qofka guriga naga iibsada haddii deyntii lagu lahaa uu dhammeeyo, sharciga guriga iyo dukumentigiisa official lagu wareejinaya. Qofkaas guriga xor buu u yahay, wuu kiraysan karaa, wuu iibsan karaa, wuu degi karaa, forever asagaa gurigiisa iska leh.
Marka maxaad u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo laabanaya ee carruurtooda Afrika u soo raraya? Halkan maxay faa'iida ay u leedahay haddii ay soo degaan?
Waxay faa'iido u tahay horta waddankan Kenya waa waddan Soomaalida ay ku badan tahay, degaan ay ku leedahay. Marti kama aho Soomaalida Kenya. Midda kale, waa meel culummada iyo madaaristii diinta ay u soo badatay. Waa meel maanta ilmihii haddii Maraykan iyo Yurub lagala soo cararo ee inta muddada ay Kenya joogaan wax ku bara karaan. Taasna annaga Minaar ahaan waa ka caawinaynaa xagga waxbarashada diimiga, inay ilmaha diinta bartaan, tarbiya Islaam qaataan, sida hadduu cunuga waddanka uu ka soo tego uu ku noqdo, uu u noqdo nin daaciya wax bedeli karo aan asaga la bedeli karin.